Wasiirka horumarinta gaadiidka, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabka cusub iyo barasaabkii hore, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnaha golaha deegaanka, maamulka le heer gobol iyo heer degmo Gabiley, bahda dhaqanka, muqti sharafta ay ugu horeeyaan reer Sool oo maanta soo gelbiyey barasaabka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaynu u joognaa xafladda xil wareejinta guddoomiye hore aynu kusii sogootayeyno, guddoomiye cusubna aynu kusoo dhaweyneyno. Waa sunno dowladeed. Waynu waxaan malay intii xukuumaddu jirtay waa barasaabkii afraad weeyi gobolka inoogu yimaada. Runaantii waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Guddoomiye cusub baan la hadlaya, Cabdiqani. Aan waxaan markhaati u ahaa isagoo madaxweynuhu waxaa jiray sanadkii ugu horreeyey 2018-kii, in badan baa laga hadlay, dhalinyar baad waxu dhiibtay, 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeenku madaxweynuhu magacaabay, sideed ka mid ahaa dhalinyar. Aad baa looga hadlo oo loogu celceliyey. 2018-ka akhirkiisii waxaan u joogay madaxweynaha oo ammaanaya guddoomiye Cabdiqani oo leh intiinii 50 ka yaray xilalkaa idiin dhiibay maydaan hoojin buu yidhi. Waxaa ka mid ah Cabdiqani buu yidhi oo berigaa xaalad ka jirtay gobolka Sool si fiican uga howlgalay. Taa waan uga markhaati kacayaa. Guddoomiye soo dhowow. Gobolka waa gobolkii nasashadaa la yidhi, laakiin dhowr qodob baa jiro malaha in hoos lagu sheegaa ay ugu talagaleen odayaashii igu horreeyey, iyagaan u daynayaa qodobada. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo in ciidanka iyo gaadiidka la hayaaba uu ka yaryahay shaqada iyo baahida taalla. Dadka xabsiyada, dadka ku jira saldhigyadu ay ka badan yihiin meelaha ay ku xidhan yihiin. Waa inta gobolnimadu ay la maqan tahay weeyi aynu ka wada howlgeli doono. Gudoomiye Cabdikariinna waan sii dhaweynaa. Muddadii aada maaragtay joogtay shaqo fiican baad qabatay, si fiican inu wada shaqeynay. Xilka Ilaahay imarka uu maaragtay Ilaah ku fududeeyo. Kolley madaxweynuhuna isagaa ciddu xilka u dhiibay garanaya kartideeda. Taasi waa tagebley, inaan war kusii raago ma rabo. Qodob kalumaan ku dari lahaayo, maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay qoladii mucaaradka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gebili ka doonaya. Laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen wasiibe guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gebili. Waxaa kaloo jiray xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kunoo codka reer Gebili ku jiraan markay qabsadeen waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socotay, 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono ma hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin. Dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa. Horaana loo sheegay gobolka Gabiley wuu dhammaystiray wixii shuruud looga baahnaa. Xukuumadduna way ku dadaashay in dhammaan kaabayaashii gobolka u baahnaa loo dhammaystiro, hadday noqoto xaruntii barasaabka, xaruntii taliyaha qeybta, isuduwayaashii. Waxa harsanay waxa weeyaan ansixinta golaha baarlamankaa harsan. Taana waynu wada aaminsannahay, waynu ka wada howlgelaynaa. Laakiin waxaan waxba laga qabanayn yaan laynoogu soo gaban oo ina noqon waxa dhalanteeda. Intaas maan ku dari lahaa. Aadna waad mahadsan tihiin. Waxaan leedahay maaragtay guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdiqani, kusoo dhowow. Waxaan si malaha imika markaan eegay Cabdiqani iyo Cabdikariin iyo ano Cabdiweli iyo wasiirka oo Cabdirasaaqa, malaha magacyadaa isdabagalay wax macno kaley leeyihin. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.